Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin ku xirnaashihiina. Maanta waxaan idiin wadaa warbixino la xiriira dadka weli aan lacagtii $600 ahayd aan helin, haddii ay ka fiiriyaan website-ka IRS-ta Get My Payment, waxyaabaha qaar haddii uu qorayo qofkaasi lacagtaasi ma helaya mise ma helayo, iyo sidoo kale IRS-ta oo war kale uu kasoo baxay oo ku aadan dadka qaar in kaarar loo soo diri doono. Haddii aan ku hormaro marka midda kaararka, wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale IRS-ta ayaa hadda waxa ay sheegeen in ilaa iyo 8 milyan oo qof ay usoo diri doonaan kaarar debit card ah, kuwaasi oo dadka lacagtoodii $600 ahayd ay ugu jirto. Haddaba kaararkaasi waxay u egyihiin sidan idiin muuqata, waxaana lagu soo rigi doonaa waraaq ama bashqad ay ku qoran tahay calaamadda wasaaradda maaliyadda. Waxaa jirtay lacagtii hore ee la bixiyey ay $1,200 ahayd in dadka qaar kaararkaasi loo soo diray, isla markaana ay iska tuureen. Maxaa yeelay waraaqda ama envelopeka ay ku yimaadeen, bashqada ay ku yimaadeen, wax calaamada ma aysan lahayn. Waxay u malaynayeen kaararka sida caadiga ah loogu soo diro oo inta badan credit kaarada amaba shirkadaha doonaya inay deyn ku siiyaan ay dadka usoo diraan. Sidaas ayay u maleeyeen, wayna iska tuureen. Marka hadda marka wasaaradda maaliyadda iyo IRS-ta waxay sheegeen in bashqadaha lagu soo ridayo kaararkaasi ay ka muuqanayso calaamadda wasaaradda maaliyadda ama calaamad dowladeeda arki doonto. Sidaa darteed dadku waxaa laleeyahay waa inay isha ku hayaan bokisyadooda mailka si kaararkaasi ay u helaan. Waad ogtihiin dadka qaar bokisyadooda ama mailkooda wadada ayuu ku yaalaa, waa lala bixi karaa kaarkaasi, qof kale ayaa isticmaali karo, activate garaysan karo. Marka qofku waa inuu isha ku hayaa marka boostaaluhu uu imaanayo. Whatever waxaa keeni karo boostada, FedEx ama UPS, midkii raba ayaa ku keeni karo. Marka qofku waa inuu isha ku hayaa mailkiisa. Marka IRS-t, wasaaradda maaliyadda, waxa ay sheegeen dadka aan weli helin lacagtii $600 ahayd waxaa laga yaabaa inay helaan kaararkaasi debit cardka. Sidaasi ayuu u egyahay, colorkuu kala duwanaan karaa, laakiin inta badan sidaasi ayuu u egyahay muuqaalka ama sawirka aad arkaysaan. Marka waxay leeyihiin wasaaradda maaliyadda dadka sidoo kale iyo IRS-tu, dadka sidoo kale markii hore helay jeeg helay, hadda waxaa laga yaabaa in ay kaarkaasi helaan oo aysan jeeg helin. Marka waxaa la leeyahay dadku waa inay isha ku hayaan mailkooda, isla markaana ay la socdaan markasta waxaa kusoo dhaca. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale hay'adda IRS-ta, sababo la xiriira degdega lacagtan lagu soo diray, in dadka qaarkood aysan u suuragelin amaba aan lacagtaasi aysan heli doonin. Iyadoo sidoo kale hadda wasaaradda maaliyaddu ay intaasi ku dareen, maadaama dad fara badan ay tuureen kaararkaasi sanadkii lasoo dhaafay, hadda waxaa laga taxadiray si dadkaasi ay markan kaararka aysan u tuurin, isla markaana bashqada lagu soo ridayo waxaa ku arkaysaa calaamada wasaaradda maaliyadda ay leedahay. Marka IRS-tu iyo hadda waxay leeyihin kaararkaasi ayaa lacagta $600 lagu soo shubi doonaa. Marka sidoo kale dowladda federaalka ayaa hadda horey waxay inta badan usoo dirtay dadka lacagtii sida tooska direct payments akoontiyadooda ay ugu soo dhacaysay. Marka dadku waa inay hadda isha ku hayaan mailkooda, isla markaana ay markasta la socdaan kaararkaasi sidaasi u eg oo arkaysaan, oo lacagtaas ilaa iyo 8 milyan oo qof ayaa sidoo kale kaararkaasi heli doona. Iyadoo sidoo kalena dadku ay ogaadaan dadkii horey jeegaga u helay hadda markan inay heli karaan kaarkaasi. Marka waa inay dadku ay isha ku hayaan sida wasaaradda maaliyadda IRS-tu ay hadda ku dhawaaqeen. Waa tahay. Sidoo kale IRS-ta iyadana war kale ayaa kasoo baxay oo ku aadan dadka qaar weli aan lacagaha helin, haddii ay ka fiiriyaan website-kooda oo irs.gov, kabacdina Get My Payment ay kasii galaan, waxyaabaha ay ku arkayaan dadkaasi, dadka weliba qaar xaqa u leh inay lacagta helaan, maxay kala kulmi karaan? Waxayadda IRS marka hadda waxay leedahay hadduu qofka uu fiiriyo website-ka IRS-ta Get My Payment, uu galo online-ka, islamarkaana uu helo fariintan muujinaysa "Payment status #2 not available", taasi waxay la micno tahay, ayaa layidhi, qofkaasi inuusan helaynin lacagtii $600 ahayd. IRS waxa ay sheegtay sababo la xiriira sida deg deg ah ee lacagtan ay IRS-tu ay kusoo dirtay, dad badan ayaa laga yaabaa in ay akoontiyadoodii bangiyada ay xireen, islamarkaana uusan shaqaynaynin, amaba lagu soo diray lacagtaasi bangi aan IRS-tu aysan si fiican aysan u eegin oo unfamiliar ah, kaasi oo ah bangi micnaha ay horan u arkin in lacagaha ay kusoo direen. Marka waxay leedahay IRS-tu sababta deg dega, maadaama lacagtan kombyuutaradu waa lagu save gareeyey, marka si automatically ayay dadka lacagta ay kombyuutaradu ugu soo dirayeen. Marka waxa ay IRS-tu leedahay deg dega lacagta lagu soo diray darteed waxaa laga yaabaa lacagtaadii inay kusoo dhacday bangi aad xirtay ama ilaa hadda aanba shaqaynan active ahayn, amaba bangi unfamiliar ah oo IRS-tu aysanba horey u arkin.
Maxaa kula gudboon marka? By law, sida sharciga ah marka, IRS hadda waxay leedahay bangiyada waa in lacagtaasi ee IRS ay ku soo celiyaan haddii lacagtaasi qofkii iska lahaa aysan siin karin amaba accountigaasi uusanba shaqaynaynin oo accounti la xiran yahay. Sida sharciga ah, bangiyadu waa inay lacagta ay usoo celiyaan hay-adda IRS ta. IRS tu sidoo kale ma bedeli karto informationkaada, mailing informationkaada oo IRS ta kugu jira. Iyagu ma bedeli karaan ilaa iyagu aad wacdaan. Numberka aan horey idiin sheegay, numberkaasi waa IRS ayaa iskale, laakiin ilaa iyo hadda ma jiraan dad ka jawaabaya amaba qof ka jawaabaya ma jiro. Si uu computerku warbixintiisa u akrinaya kadib waa uu isjaraya. Marka maxaa kula gudboon marka haddii aad guurtay amaba informationkaadii dhanka bangiga aad bedeshay si aad lacagtan u hesho? Qofka shaksiga ah maxaa la gudboon? IRS marka waxa ay leedahay qofku waxa uu claim garayn karaa lacagtaasi isagoo gelaya website-ka IRS-ta, islamarkaana kusii dhufanaya recovery rebate credit si uu u helo lacagtiisa tax returnka 2020ga marka uu xareeyo tax returnkii sanadkii dhammaaday ee 2020-ka. Marka IRS ayuu gelaya, kadibna waxa uu claim garaynayaa recovery rebate credit si uu lacagtiisii ka maqnayd uu helo. So waxaad ogtihiin sidoo kale dadka aan helin lacagtii hore $1,200 ahayd iyo dadka lacagtan $600 aan helin, marka ay tax returnka sanadkan xareynayaan waa ay claim garayn karaan, waxa ayna sheegi karaan inaysan lacagtaasi helin si lacagtoodii u helaan. Waa dadka xaqa u lahaa inay lacagtaasi helaan. Sidoo kalena si ay dadku si dhaqsaha ay lacagtooda ugu helaan, dadka weli aan lacagta helin waxaa loo baahan yahay haddii aysan xareynin sanadkii 2019-ka lacagtii canshuur celinta ee tax returnka, haddii aysan xareynin, waxaa hadda loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan marka la bilaabo xareynta lacagta tax returnka ee sanadka 2020-ka in sida ugu dhaqsaha badan dadka u horeeya ee xareeya ay noqdaan si ay lacagtooda u helaan. Waa dadka weli aan lacagtii $600 ahayd aan helin iyo weliba tii ka horeysa $1,200 ahayd. Sidoo kalena qofku waxa uu IRS tu waxa ay hadda leedahay sidoo kale qofku inuu si deg deg ah lacagtiisa ku hela haddii uu doonayo waa inuu tax returnka uu si deg dega ku xareeyo. Marka pageka amaba website-ka IRS haddii aad gasho, kabacdi Get My Payment aad sii gasho oo uu ku leeyahay "Please wait" fariin ah haddii aad ku arkayso marka aad gasho, taasi micnaheedu waxa ay tahay lacagtaadii waa helaysaa. Marka waa inaad ku celcelisaa oo maalintaasi amaba website-ku marka aad saddex jeer geliso kadib wuu kaa xirmaya. Waxaa lagu leeyahay 24 hour kadib, 24 saac kadib waa inaad fiirisaa. Marka qofka haddii "Please wait" fariin ah ay ugu qoran tahay marka uu galo Get My Paymentiga, waxaa la leeyahay lacagtiisa wuu helaya. Marka waa inuu mar kale check gareeya oo uu fiiriya. Marka IRS warbixinadaasi marka ayaa hadda iyaduna sidoo kale ay soo daabacday oo ay sheegtay dadka weli lacagahooda aan helin. Waxa ay leedahay haddii aad heshay fariin muujinaysa in marka aad ku dhufato pageka IRS-ta, fariintu haddii ay ku leedahay "Payment status #2", macnaha lacagtii labaad oo dowladdu ay bixinaysa waaye, not available, taasi micnaheedu waxay tahay lacagtaasi inaad heleen. Marka dad badan oo lacagta xaq u lahaa ayaa laga yaabaa inaysan helin. IRS-tuna waxay hadda u sababeynaysaa maadaama lacagtan sida ugu dhaqsaha badan madaxweynuhu 27-kii December ayuu saxiixay sanadkii dhammaaday 2020-ka, toddobaadkii isla toddobaadkiina dowladdu waxay bilowday lacagaha inay si degdeg kusoo dirto. Marka dad badan oo xaq u lahaa ayaa laga yaabaa inaysan helin. Dadka xaqa u leh marka maxay yihiin? Waa qofkii wax ka yar $75,000 sameeyey sanadkii 2019-ka lacagta returnka markuu xareynayay. Lamaanaha isqaba $150,000 haddii ay sameeyeen, 600 ayay helayaan. Wixii ka sarreeya marka 87,000 qofka shaksiga hadduu sameeyey, $100 kasta $5 ayaa ka go-eysa. Lamaanaha isqaba haddii ay 174,000 ay lacagtoodu ka badatay, marka boqolkii dollar oo ku kordhayba $5 ayaa ka go-eysa. Marka caruurtana lagu helayana waa caruurta da-doodu ay ka yar tahay 17 sano. Dad badan ayaa isoo weydiiyey. Marka IRS hadda warbixinadaasi ayay soo gudbisay. Marka dadku waa inay fiiriyaan website-ka IRS ay Get My Payment. Haddii qofku lacagahaasi uusan helin, islamarkaana fariimaha qaar ku jira ay sidaasi ku leeyihiin, waxaa la leeyahay lacagtaadii ma helaysid. Sidoo kalena dadka aan weli helin waxa ay lacagtaasi labadii lacagba, tii hore iyo tan 1,200, dadka aan weli helinna tax returnka markay xareynayaan canshuur celinta sanadka 2020-ka ayay waxa ay geli karaan oo ay ka eegi karaan recovery rebate credit si ay halkaasi lacagahoodii ay mar kale dowladda u siiso. Marka warbixinadaasi muhiimka oo kasoo kala baxay IRS t, wasaaradda maaliyadda, oo ah in 8 milyan oo qof ay kaar lacagtooda ugu soo shubi doonaan, ay usoo diri doonaan, weliba kaarkaasi bashqada lagu soo ridayo uu leeyahay calaamada wasaaradda maaliyadda, islamarkaana boostada waa inay la socdaan laleeyahay dadkooda mailkooda. Soomaalideen waan ognahay aadaan u lacag jecelnahay, lacagta freega weliba waan jecelnahay. Marka dadku waa inay daaqada markasta ay ka fiiriyaan marka boostaalaha u yimaado. Marka waxaa keeni kara UPS, FedEx amaba sidoo kalena boostada, saddexduba way keeni karaan. Dadka qaarna mailkooda wuu ka fogyahay, sidaan sheegay, wadada meel ka baxsan. Qaarkood ma xirna, wuu iska furan yahay. Marka dadku waa inay la socdaan oo isha ku hayaan mailkooda waraaqaha kusoo dhacaya. Marka waa inaan la tuurin kaararkaasi. Dad badan ayaa hore u tuuray lacagtii 1200 ahayd loogu soo shubay. Marka wasaaradda maaliyaddu sanadkan IRS waxay sameeyeen calaamad ayay usoo yeeleen bashqada oo kaarkaasi ku jiro, si ay dadku aysan ugu fududaanin oo aysan u tuurin. Marka warbixinadaasi muhiimka ah ayaan rabay inaad ila socodsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin la socodkiina iyo sidoo kale sida aad u daawataan channelkan Cilmi Waare Media. Ha hilmaamin subscribe inaad saarto, gambaleelkan aad furato si aad u hesho warbixinada aan soo geliyo. Asxaabtaadana sidoo kale waa inaad la wadaagtaa si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Like, share iyo commentigana sidoo kalena hanaga hilmaamin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinla sida iyo nabadgelyo.